Munaasabadan oo ahayd munaasabad ballaaran laguna maamuusayo munaasabadda 1da Luuliya, maalinta xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika, Danjire Aadam Isaaq, dhammaan diblomaasiyiinta safaaradda, qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo iskugu jira odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween, ganacsato, cuqaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in 1da Luuliya ay tahay maalin muqadas oo ku weyn qalbiyada shucuubta Soomaaliyeed, maadaama ay astaan u tahay xorriyadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna ku booriyey bulshada Soomaaliyeed inay ilaaliyaan midnimada, wada noolaashiyaha iyo qarannimada, islamarkaana jiilasha cusub lagu booriyo qiimaha ay leedahay maalintan taariikhiga ah.
Munaasabadan qodobka koowaad ee ugu horeeya ay daaran tahay maalinkii xorriyadda aan helnay iyo midnimada Soomaaliyeed. Suugaan badan iyo dadka Soomaaliyeed kuwoodii ugu qiimaha badnaa way cabireen xorriyadda macnaha ay leedahay qofka aadanaha. Markii la yidhaahdo waa adag tahay in tafsiir saxa ama tacbiir saxa laga bixiyo. Keliya waxaa dareemi kara qofkii la noolaaday xanuunkeedana dareemay xorriyad la-aanta ama addoonsiga. Taasi dareenkeeda waxaan la xanuunkii ay soo mareen dadkeenii Soomaaliyeed ee la noolaa dhibaatadaasi ayaan la qaybsanaynaa, lana dareenana. Ilaahayaana ku mahadsan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo u istaagay dabadeed 1960kii dalkeenii iyo dadkeenii waxaan helnay xorriyad. Dalka Koonfur Africa marka hore waxaan ugu mahad celinayaa shacabka iyo dowladda Koonfur Africa soo dhaweyntii wanaagsanayd ee walaalnimada ahayd ee dadkeena ay u sameeyeen, sida ay u gacan qabteen. Laakiin waxaan rabaa inaad igala shaqaysaan sidaad safaaraddiina u garab istaagi lahaydeen. Horeyba aad ugu garab istaagteen, haddana waxaan rabaa inta joogta iyo inta maqan garabkiinaan u baahana. Murti Soomaaliyeeda waxay ahayd: ma dhiirado nimaan garab wax lagula dhisayn. Geesi ma noqdo qof hadduusan dadka ka dambeeya iyo dadkiisa aysan gadaal ka taagnayn, aysan wax allaala waxa uu u baahan yahay aysan kala shaqaynayn. Aniga haddii aad iga aamustaan, wax walba halkaad dhigtaan unbay oolayaan. Dadka la iisoo diray waa idinka. Idinkaan rabaa inaan talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina ku shaqeeyo, iyadoo barbar socoto shaqada dowladda ay iisoo igmatay anigoo og. Waxaan rabaa inaan si gaar ah uga mahadceliyo bulshada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku sugan camalkan wanaagsan ee isku tashiga ah, ku dayashada mudan, in maanta Soomaaliya ay ku yeelato dhul milkiyadeeda ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safaaraddeena aan halkan aniga wakiilka ugu ahay magaceeda ay ku qoran tahay, Ilaahay ka soko inay hirgasho waxaa iska lahaa bulsho weynta sharafta badan ee ku nool Koonfur Afrika guud ahaan, anigoon hal qof ka tegayn, iyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo asagana buddig u ahaa ama halbowlo u ahaa camalkan inuu najaxo.
Dhankiisa, safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Ismaaciil Soomane, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey isku duubnaashiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sida wanaagsan ay markasta ugu taagan yihiin midnimada iyo qarannimadooda.
Maalinta waa maalin aada iyo aada u weyn, waa maalin qiimo iyo sharaf u leh shanta Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Maxaa yeelay waa maalintii ama maalmihii xorriyadda aan ka qaadanay gumaysigii, gumaystihii Soomaaliya laga xoreeyey, ee halgan dheer iyo wakti iyo dhaqaale ummadda Soomaaliyeed ka galay. Ummad kastana jiritaankeeda iyo micnaha ay leedahay waa maalinta noocaasa inay xusaan.
Kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa iyaguna muujiyey farxadooda ku aadan xuska maalintan qaran, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la xafladeeyo taariikhda halganka gobonimo doonka iyo midnimada shucuubta Soomaaliyeed.
Runtii si aan la filayn baa naloo soo dhaweeyey, si aan la filayn. Gobollada qaar waxaa nalooga hor yimid 10 kilomitr. Waxaan dareennay walaalnimo, waxaan dareennay maxay ahayd barnaamijkan in uu yahay barnaamij ay dadku wada leeyihiin. Maantana waa alxamdulilah, safiirkeenna wuxuu degan yahay ama safaaraddeena waxay degan tahay guri iyadu ay leedahay.
Cabdifataax Faraxsane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dalka Koonfur Afrika.